Guddigii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxay sheegeen in labada dhinacba ay aqbaleen dhexdhexaadinta, ayna u muujiyeen inay ku kalsoon yihiin. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Jumbo, ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddidii dhexdhexaadinta ka waday xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID iyo xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegay in ay ka aqbaleen labadooduba. Waxaanay sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID ay ka aqbaleen dhexdhexaadinta, kalsooni buuxdana ay siiyeen. Maxamed Axmed oo ka hadlayay afka guddida isxilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday labada dhinac ayaa sidan sheegay.
Qaarna ila fadhiyaan, qaarna iga dambeeyaan. Waa guddi isu xilqaantay, waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lexejeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waa guddi aaminsan, guddidu waxay aaminsan tahay inay xal ka gaari karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaridka, waxna ka qaban karaan. Doraad waxaanu u tagnay hoggaanka labada xusbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah, iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas, wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyne aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaridka aanu gacanta ku hayno, kana aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno. Allah mahad leh. Halkaasaa qoraal hadalkaygu ku dhan yahay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.